الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii 40 xadiiثan fii axkaami albaaliqaat. Xadiidka 29aad ayuu nooga bilaabanaa. Alxadiiثu التاسع والعشرون hada maxaluhu. Warawa albukhaariyu wa muslimu can Ummi Cadiyata radia allaahu canha qaalat Ummu Cadiya waxay tidhi: amaranaa rasuulullah, rasuulkii Allahna amray sala allahu calayhi wasalam, an nukhrijahunna, inaan soo bixinno gabdhaha yaryar, filfitri, ciidulfitriga, iyo waladxaa, ciiduladxaaga. An nukhrija, inaan soo bixinno, hunna, gabdhaha yaryar weeye, filfitri, ciidulfitriga, iyo waladxaa, ciiduladxada, alcawaatiqa, gabdhaha dhallinyarada. Cawaatiq waa jamcu caatiqin, waana gabadha dhallinyarada marka ugu horrayday qaangaarto wey. Gabadha marka ugu horrayday qaangaarto ayaa la yidhahdaa caatiqa. Gabdhahaas marka dhallinyarada asal Carabta guryahooday joogaan, ma soo baxaan sida qaalibkaa, markii la guursadaa la wareejiyaa. Marka gabdhahaas maalinta ciidda meesha muslimiintu ku ciidayaan inaan u soo bixinno, sidaasaa nabiguna amray tiri Ummu Cadiya radia allahu canha. Taasna waxay ku tusaydaa maalinta ciiddaa muslimiintoo dhan inay isku soo baxaan ayaa la rabaa. Waana sababka keenay in masjidka nabigu uusan ku tukan ciidda. Nabigu ciidda masaajidka kuma tukan jirin, ee wuxuu ku tukan jiray meel musalle la yidhaaho bannaan. Maxaa yeele masjidku ma qaado dadka. Mar haddii la yidhaha dadkii o dhan ay isku yimaadeen, qaar aan masjidkii soo gelaynaaba ku jiraba oo gabdhihii caadada qabay ka mid ah. Marka maalinkaas waxaa la rabaa shicaar in la muujiyo, muslimiintu dhammaan isku soo baxaan. Alcawaatiqa, gabdhaha dhallinyarada, walxuyada, iyo gabdhaha caadada qaba. Xataa gabdhaha caadada qaboon tukayn inaan soo bixinaa nabiguna amrayta. Maalinkaasi waa inay yimaadaan meesha ciidda lagu tukana oo ducada ay waxa weeyaan ka qayb galaan, oo shicaarkaas weyn iyo isku soo baxa muslimiinta ay ka qayb galaan. Iyo wadawaati alkhuduur, kuwa maqbiyooyinka. Dawaati alkhuduur, khuduur waa jamcu khidrin. Khidrigana wuxuu weeye, khidrigu waxa weeye qolka ayaa qayb yar mara lagu xidhaa, meel yara mara lagu sii xidhaa, meeshaasaa gabadhaasu ku jirtaa. Gabarh maqbiyo ah la yidhaha halkaasay ku jirtaa oo qolkaas yarkaa ah oo aysan ka soo baxayn. Kuwaas xataa inaan soo bixinno maalinta ciidda, saasaa nabiguna amray sala allahu calayh wasalam. Gabdhaha dhallinyarada, kuwa caadada qaba, kuwa maqbiyooyinka ee qolalka yararkaa ku jiri jiray, dhammaan inaan soo bixinno. Fa ama alxuyadu, gabdhaha oo caadada qaba, fa yactasilna salaata, salaadda waa ka fogaanayaan, iyagu tukamayaan, iyagu tukamayaan. Wayashhadna alkhayra, khayrkay xaadirayaan, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda, baryadaas muslimiinta iyo khayrkaas ayay ka soo qaybgalayaan, maahan iyagu tukamayaan, ma tukanayaan. Fa yactasilna salaata, riwaayadaha sidaas, riwaayadda Muslimkaa sidaas. Lafdiga Saxiixbukhaariga waxa weeye fayactasilna musallaahum, way ka fogaanayaan meesha muslimiintu ku tukanayaan. Musallaha waxaa la idhaha meesha bannaanee maalinta ciidda lagu tukado, meeshaasaa la ydhaha magaceeda musalla. Nabigu marka wuxuu yidhi lafdigaas Bukhaariga fayactasilna musallaahum, musallaha waa ay ka fogaanayaan gabdhaha caadada qaba. Musalluhu masjid maahan, waa meel maalinta ciidda lagu tukado. Saas darteeday jumhuurtu waxay yidhahdeen ka fogaanshadaasu waajib maahane, waa sunno, maxaa yaele masjid maaha. Laakiin waxay muxadisiinta qaar badanoo ka midu ka qaateen, maadaama la yidhi gabdhihii caadada qabay musallaha waa inay ka fogaadaan, musalluhuna masjid ma gaarsiisna xagga xurmada, masjidkii inay soo galaan inay xaaraam tahay halkaasay ka qaateen.
Masjid inay soo galaan gabdhihii xaadada qabay oo ay fadhiistaan. Gabadha haddaan dhiig ka socon masjidka inay inta dhex marto ama alaabtaale ka soo qaadato waa u bannaanta, laakiin inay dhex fadhiistaan masjidka inay xaaraam tahay xadiidkaanay ka qaateen. Oo waxay yidhahdeen musallaha waa ka xurmo yar yahay masjidka, oo masjid maaha maalinta ciiddaa lagu tukado. Masjidkoo shanta waqti lagu tukado oo masjid ah waa ka xurmo weyn. Maadaama uu ka xurmo weyn yahay, haddii la yidhi musallihii ha ka fogaadeen, masjidka inay ka fogaanayaan waa min baabi alwlaa wa axra, saasay yidhi. Masjid inay ka fogaanayaan waa ka sii caddaan badanta yidhah. Fayactazilna waxay ka fogaanayaan asalaata salaada. Ahlucilmiga gabana waxay dhahdeen maya, musallaha waxaa loola jeedaa salaada ha ka fogaadeen ilaa iyagu tukan mayaane. Qaarna sidaasay u fasireen. Wayashhadna waxay xaadirayaan alkhayra khayrka iyo wa dacwata almuslimiina muslimiinta ducadooda. Qultu waxaan idhiyay tiri Ummu Cadiya, fiiriya bal xadiidkaas. Ummu Cadiya waxaan idhiyay tiri yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow, ixdaana mid naga mid ah laa yakuunu lahaa jalbaabun, jalbaab u sugnaama. Gabdhaha waxaa jirta gabadh aan jalbaab lahayn, gabdhihiina dhammaan ha la soo bixiyaad amartay, maxaa la samayn? Qaala nabi wuxu uhi litulbishaa ha u labisto ukhtuhaa gabadha kaloo walaasheedoo muslimadda ah oo labada jalbaab haysataa mid ha caariyeydo oo ha tidhahdo midkaan ku soo tuko ciidda. Litulbishaa ha u labisto ha u gelido ukhtuhaa walaasheed min jalbaabiha jalbaabkeeda. Fiiriya, dharka gabadhu ay guriga ku joogto iyo jalbaabku waa kala duwan. Hayla gabadh kastoo guriga joogta dharay ku joogta sooma, laakiin bixid markii nabigu yidhaah la soo bixiyo su'aalaa timi, waxaa la yidhi qaaraan jalbaab lahayn. Nabigu ma dhihin haddaysan lahayn ha iska soo baxo, dayba weyday waa ruqsiga soo baxdo ma dhihin. Ee wuxuu yidhaha soo cariisa midda kaleo walaasheeda muslimaddaa ee laba jalbaab heli karta mid ha sido oo ha soo cariyey. Taas waxay ku tusaydaa gabadha muslimaddaa gurigeeda markay ka baxaydo ma bannaana inay baxdo ayadoon jalbaab wadin. Gabadhii muslimadoo baxayda xataa masjidka hadday aadaydo iska daa meel kale, waxaa xaaraam ka ah inay soo baxdo ayadoon jalbaab wadan. Jalbaabkuna waa ka duwan yahay guryihii dharkii guriga lagu joogay, ila kaas way haysatay gabadha. Rawaahu lbukhaariya xadiidka wariyey raqamka 324, wa muslimuna wariyey raqamka 890, wa lafdu limuslimin, lafdigan muslim u sugnaaday. Waalcawaatiq jamcu caatiqi weeye, wahiya caatiqaduna ashaabatu waa gabadha dhallinyarada ah. Awala adleeda meesha waa kordhigee darfu makaannimay ku nasbisanta. Wahiya caatiqadu ashaabatu waa gabadha dhallinyarada ah awala maa wakhtiga ugu horreeyo tudriku ay qaangaarto, wakhtiga ugu horreeya qaangaarto gabadhu markaasaa la yidhaha caatiqa. Wa qiila waxaa la yidhi hiya caatiqadu allatii waa gabadha lam tabin aan ka soocmin min waalidayha labadeedii waalid. Waa gabadha qaangaartay oon labadeedii waalid ka socmeen, labada waalid la nool, walam tusawaj oo aan weli la guurin. Waa gabadhaan weli la guurin oo weli labadeeda waalid la nool oo inan, taas way caatiqadu. Walxaal qad adrakad ay qaangaartayn, waa gabar aan labadii waalid weli ka socmin laakiin qaangaartay. Walxaal qad adrakad ay qaangaartay oo washaabad ay shaabad noqoto, dhallinyaro noqotay. Wa tujmacu waxaa lagu jamciya caatiqada calaal cutaqi iyo walcawaatiqi, labada waa lagu jamciya, labadu waa laba jamac. Xadiidkan axkaamta laga qaadanaa wax ka mid a. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana almar'ata haweenayda albaaliqata qaangaarkaa laa takhruju kama bixi karto min beytiha gurigeeda cinda alxaajati baahida agteeda ilaa muxtajibatan xaalay tahay mid xijaaban maahane, iyadoo xijaaban maahanay si kale uma soo bixi karto. Mutajalbibatan oo jalbaab wadata biljalbaabi jalbaabka asharciyi ee sharciga loo nisbeeyey. Mutajalbibatan ayadoo ku daboolan biljalbaabi sharciyi jalbaabka sharciga loo nisbeeyey. Liannahu shaaniya low kaana khuruujuhaa bixitaankeedu hayra mutajalbibatin ayadoon jalbaab wadan jaa'isan mid bannaan hadduu ahaa lahaa la abaaxahu nebiyu nabiga u bannay lahaa sala allahu calayh wasalam lifaaqidiljalbaab gabadha jalbaabka weyday taas u bannay lahaa. Hadduu qof u bannaan yahay, gabarh hadduu u bannaan yahay. Liannahu shaaniye Low kaana hadduu ahaa lahaa khuruujuha bixitaankeeda hayra mutajalbibatin xaalaysan jalbaab wadan, jaa'isan mid bannaan hadduu ahaa lahaa bixitaanku, la abaaxahu bixitaanka annabiyu nabiga u bannay lahaa sala allahu calayh wasalam lifaaqidati ljalbaabi, gabadha jalbaabka weyday oo aan haysan. Nabigu middii weyday xataa uma ogolaan, middii weyday uma ogolaan. Falamaa lam yubix markuusan u bannayn lahaa gabadhii jalbaabka weyday annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam an takhruja inay baxdo hayra mutajalbibatin ayadoon jilbaab wadan, wa arshada markuu nabigu ku hanuuniyey ilayhaa gabadha an tastaciira inay ka caariyaysato min ukhtihaa walaasheed jalbaaban, dalla wuxuu tusay daalika irshaadka nabiga, talada nabigu waxay tusay iyo amarka nabiga calaa annahaa gabadha laa yubaaxu lahaa loo bannayn maa alkhuruuju bixitaan hayra mutajalbibatin xalaysan jalbaab wadan, iyadoon jalbaab wadan looma banneeyo inay baxdo, mana u bannaana. Alxadiiu 30 haadaa maxalu. Warawa ibnu Xibbaan, ibnu Xibbaan wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayh wasalam, laysa linnisaa'i dumarka uma sugnaan wasatu dariiq jidka dhexbartankiisa, jidka dhexbartankiisa inay maraan dumarka uma bannaana. Waddada raggu marayo inay jidka dhexbartankiisa maraan uma bannaana. Sababtuna waxay tahay waxaa la diidayaa ragga waddada mara iyo ayagu inay istaabtaan ama isdhex galaanoo meesha ikhtilaad uu ka yimaado, meesha in ikhtilaad ka yimaado taasaa la diidaya, ikhtilaad inuu ka yimaado oo gacanta isku dhufanaya hadday rabaan ama garabka isku dhufanayaan, waa isdhex gelayaan. Waxaa la diidayaa marka ikhtilaad ama isdhexgal. Marka waddada haddii rag ku socdo gabadha waxaa la rabaa dhinac inay ka marto oysan garabka ku dhufan. Rawaahu xadiidka Ibnu Xibbaana ku wariyey fii saxiixi raqamka 5636, tarqiimka daaru ta'siil weeye. Qaala alimaam Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi raximahullah, qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi nabigu laysa linnisaa'i dumarka uma sugnaanin wasadu dariiqi jidka dhexdiisa, lafdatu ikhbaarin, lafdigan waa lafdi oo khabar ku socda xagga siiqada. Muraaduhaa lafdadaas macnaha loola jeedaana azajru waa reebid can shayin shay ayaa laga reebaa dumarka, shaygoo mudmarin lagu qariyey fiihi lafdiga dhexdiisa. Wa huwa shayga laga reebaa dumarka, wa huwa shayga la reebayaa mumaasatu nisaa, waa dumarku inay taabtaan arrijaala ragga filmashi socodka dhexdiisa ay ku taabtaan. Shayga la reebaya waa shaygaas. Wa huwa shayga la reebayaa mumaasatu nisaa, waa dumarku inay taabtaan arrijaala ragga filmashi socodka ay ku taabtaan. Id cilladu waxay tahay wasatu dariiqi jidka dhexbartankiisa alqaalibu sida ku badan cala arijaali ragga suluukuhu waa inay qaadaan, sida badan rag waddada dhexdeeday maraan. Haddii marka gabadhiina qaaddo waa istaabanaya. Walwaajibu shayga waajibka kuwa cala nisaa'i dumarka an yatakhallalna waa inay maraan aljawaaniba dhinacyaalka, dhinacyaalka waa inay maraan. Xadara maa shay cabsi laga cabsanaa yutawaqacu laga shinsanaa min mumaasatihim taabashadooda ay raggu taabtaan iyahunna dumarka. Waajib waxaa dumarkii ka ah inay dhinacyada maraan. Walwaajibu shayga waajibka kuwa cala nisaa'i dumarka an yatakhallalna waa inay maraan aljawaaniba dhinacyaalka xadara maa shay digtooni laga digtoon yahay darteed yutawaqacu laga cabsanaa oo min mumaasatihim raggu inay taabtaan ah iyaahunna dumarka. Waqad tarjama Ibnu Xibbaan wuxuu u tarjamaysay lihaada alxadiidi dikru zajri uu yidhi in reebid in la sheego can an tamshiya almar'atu haweenaydu inay socotaa laga reebaa fii xaajatiha danteeda ay u socoto fii wasati ariiqi jidka dhexdiisa. Xadiidkan wuxuu u baabaystay Ibnu Xibbaan, wuxuu ka hadlaa dumarka in laga reebo markay dantooda u baxayaan inay waddada dhexbartankeeda maraan. Dikru zajri uu yidhi, reebidda baabkeedii wey. Dikru zajri reebidda in la sheego Can an tamshiya almaratu haweenaydu inay socotaa laga reebaa fii xaajatiha danteeda markay u socoto fii wasati ariiqi dhex jidka dhex bartankiisa inay socoto kaasaa laga reebaa. Alxadiiu alxaadi wahalaaثuuna xadiiska 31eeya hada maxalu. Warawa albukhaariyu wa muslimu can abi hurayrata radia allaahu canh anna rasuulalahi rasuulkii ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaal uma ahan limra'atin haweenay tu'minu rumaysan bilaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe tusaafiru masiirata yowmin an tusaafira inay safarto masiirata yowmin wa leylatin habeen iyo maalin intii loo socdo ilaa maca dii maxramin maxram inay la jirto maahane calayhaa ayada maxram ka ah. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Nabiguna wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam gabar ilaahay iyo qiyaamo rumaysan xalaal uma ahan inay aaddo meel xataa hal maalin iyo hal habeen loo socdo. Rati raran halkan haddii laga wado Afgooye, Afgooye xataa habeen iyo maalin waxaa dhici karta inuu usii socdo. Waxaa lagu miisaamo socodkana waa rati raran. Rati raran qof wadaa lagu miisaama socod markaad maqasho. Qof socda xataa laguma miisaamo, ma garat. Marka haddii la yidhaha waa 30 kilomitr, ratiga raran maalinkii gelin wuxuu soconaa 15 kilomitr. Galabtii haddii la rarana 15, adugu maalinkii socona intoo kale ku dar marka 60 kilomitr camal intaasay noqonay habeen iyo maalin haddii xataa la wado habeen iyo maalin ko dhan. Haddii si caadiya la yidhahdana waaba habeen iyo maalinka Afgooyaba ku dhammaanaya. Calaa kulli xaal nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam xataa maalin gelinkeed intii loo socdo inay gabar u safartaa uma bannaana. Waa maalin gelinkeed ogow, iska da habeen iyo maalin xadiidkaanaabale. Xadiid kale wuxuu leeyahay gelin intii loo socdo uma bannaano gabar ilaah iyo qiyaamo rumaysan inay aaddo ayadoon zawjkeedii la socon ama maxramkeedii. Maxram waxaa la yidhahdaa gabadha ninka aan guur marnaba u qaban karin, sida aabbaheed, wiilkay dhashay, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, waa dadka noocaas. Wiilkay habaryar u tahay, wiilkay eeddada u tahay, kuwaas wey. Waa qof aan marnaba guur u qaban karin aan maxram leedahay. Si kale uma safri karto gabadh ilaah iyo qiyaamo rumaysa. Ilaah iyo qiyaamo rumaysa waxaa loogu adkaynayaa macnaha waxaa xuduudda ilaahay ilaalinaya qof og inuu dhimanayo, la soo bixinayo, rabbulcaalamiinna la xisaabtamayo oo uu weydiin doono wuxuu amray iyo wuxuu ka reebay uu kula xisaabtamayo. Qofkaasa axkaamta ilaahay ilaaliya. Marka sidaasa loogu adkeeyey. Axaadiista gobol waxaa ku soo arooray 3 maalin, gobolna 2 maalin, gobolna habeen iyo maalin, gobolna gelin, gobolna waxaa ku soo arooray safarba. Sidaas darteeda Imaamu Nawawi raximahullah sharxa Saxiix Muslim wuxuu leeyahay xukunku safarku ku xidhay midka mutlaqaahu ku xidhay oo Ibni Cabbaas. Sideedaba wax la dhihi karo safar gabar ilaah iyo qiyaamo rumaysan xalaal umaaha haddaan maxramkeedii la socon. Nin ilaahay iyo qiyaamo rumaysan uma bannaana inuu u diro oo yidha orod iska safar, uma bannaana. Xajka soo rugni min arkaan islaam maahan, xaaraanay ka tahay gabadhu inay aaddo maxram la'aan, xaaraan qadcanay ka tahay. Haddaysan maxram haysan ma awooddo ha iska daydo safarka, maba awooddoba haddaysan maxram heli karin, ilaahayba kuma kallifin, ma awooddo. Maantana waxa weeyaan qaaradahay u kala gooshayaan, gobolladay ka ganacsadaan, 24 saacay sii saaran yihiin. Bal waxa weeyaan diin xumadii waxay gaarsiiday in lagu xamaali tago xajkaan u socdaa ama cumraan u socdaa oo wiilal iyo gabdho aan wax shaqa isku lahayn waxay leeyihin maxramaan isku nahay, maxramaan isku nahay. Afar gabdhoodoo tahriibaysa ayaa wiilka lacagta ka bixinaya. Markaas leedahay aniga waxaad tiraa waa ku qaba, tanna waxaa tiraa waa ila dhalat, middaana xoogaa waa daweynta waa hooyadaydha, middaanna waxaa tiraa waa habaryartay, saas lagu wata. Markaasa bal fiiri faasiqnimada afartaas gabdheeda xaaraanta ku safrayda, xaaraantaas isaga u fududaynaya. Ilahay weynaan wuxuu leey walaa tacaawanu cala alifmi walcudwaan, waar dembiga ha isku gacan siinin, waxaasoo dembigu ka shaqayna ma yaqaan. Qolada oo waxa weeye xafiisyada laho dadka tiidyada u gooya, qoladaas isku qalqaalinayaan oo iyaguna baktiga cunayaal ah. Dadka saas u shaqaynaya waa bakti cunayaal. Wiil iyo gabadh ajnabi kala ay leeyihin waxaad tidhahdaan hooyaan isku xaaskaygii wey. Diyaaradda dhexdeeda arka iyagoo asagoo hadba mid afka ku mudayo, Aduu waxaad ii ahayd xaaskaygi mi maxaad iigu qoray? Ha middaa kale ku horda adiga magacaaga muxuu ahaa? Ha, magacaaga muxuu ahaa? Heble hebel. Ha, heble hebel, heble hebel waa ku wardina. Hadda wuxuu hooyaday wey inuu yidhaa raba. Haddeeruna magacii weydiina, saasaa la iskula soo dara. Waxaas dadaa inta lacag ka qaataanay cunayaan, ay leeyihin aniga dhib male, tigidyadan jara, anugu xalaal aan ka shaqaysta u leey. Kaasuna lacagu ku qaadanaya, gabadhaasuna lacag inay ku soo shaqayday rabta. Waxaasaa laga shaqayna. Qof kastoo xaaraan cunay oo xoolo xaaraana saas lagu sheegayo cunayna, jirkiisa naara cuni doonto duusan rabbi uga toobadkeenin amaan Ilaahay iska cafin. Rawaahu xadiidka Albukhaariyaa wariyey 1800 iyo 1088 wey, 1088. Muslimna wuxuu ku wariyey 1339. Walafdu limuslimiin. Xadiidkan xukunka laga qaadanaa, fiihi xadiidka waxaa ku sugan annahyu reebid alakiidu oo la adkeeyey, wazajru reebid ashadiidu oo daran, can safari albaaliqati gabar qaangaara inay safarto ayaa la yska reebay, biduuni zawjin ayadoon zawjkeedii la socon, ow maxramin amaan maxramkii la socon. Saddexaa la ogolyahay, saddexaa la ogol yahay inay safraan ayagoon maxram la socon. Gabadha waddan gaala ka soo hijroonaysa, go'aan ku gaartay inay waddan gaala ka tagto oy waddan muslim tagto, maxram hadday weydo waxay soo hijroonaydaa maxram la'aan, hayla gaal dhex joogidiisa ka daran oo ka shar badan. Tan labaad oo ay cilmigu sheegeen waxay tahay gabadha gaala hadday u xidhan tahay oo ay maxbuusa tahay oo xabsigii ay ka fakato, maxram ma haye meeshaana fadhinaa dhihimin, la gaaladii qabay haddana mar kale waa ay carare intay ka cidgelayso. Tan saddexaad, gabadhii maxram la socday awel, maxramaa la socday, maxramkii ama waa la xidhay ama waa dhintay, maxramka iyagoo safar ku wada jira ayaa maxramkii uun sabab kale la tagtay, meesha fadhiisamee waa socee, meeshii ay ka cidgeli karto dadkeedu ugu dhowey aadey, la dhihimaa meesha fadhi, la meesha lafteeda cadow ugu imaan kara. Saddexdaasaa maxram la'aan loo ogoliyo. Hooya xagga jirtoon aadi lahaa iyo aabbon xagga jiraan soo salaami lahaa iyo hooya gobolkaas iiga xanuunsan iyo xajkiiaan u socdaa iyo waxaasoo dhan kuu bannayn mayda maxram la'aan. Ha isku lugoy, waxaas xaajiyaada leeyahay, maxram la'aan kuuguma bannaan. Fiihi xadiidka waxaa ku suganoo laga qaadanaa annahyu reebid alakiidu la adkeeyey, wasajru reebid ashadiidu adag, can safari albaaliqati gabar qaangaara safarkeedaa la reebay, biduuni zawjin sawjla'aan ay safarto, ow maxramin maxram la'aan ay safarto. Waxaddu safari, safarka intuu legi. Qaar ay yidhahdeen diyaaradan ku boodayna annagoo nus saac ay hawada kusii jireen. Nus saac maahane hadday 5 daqiiqa kusii jireen. Mar haddii waxa safar la yidhaha waa xaaraan. Diyaaradda, baabuurka, lugta waa isku mid, isku mid wey. Qaar waxay dhahdeen ayraboorkan maxrama iga saara, aabbaaba igeyna, ayraboorka kalena ninkaygaa ii taagan, inta dhexena dee kursigaygaan ku fadhiyaaho, haddee diyaaradda gudaheedii laguma kala dhuuman karo, xaa iga hadlaysan. Culummadu taasay ka hadleen. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaa dhici karta diyaaraddu inay hallowdo oo ayraboorkay ku socotay maan ayraboor kaleba ay u leexato. Waa dhacda, waa dhacda. Ka tali gabadhii waxa weeyaan jeegga oodka casiyateeye le ninkaygan u socdaa, ayraboor kale laga deji. Imisaa shayaadiin joogta ayraboor kale ya ay aawey waxaad leedahay xagga la ii taagay. Diyaaradda wax kastaa ku imaan kara, yaa kuu sheegay in xagga ka degayso. Marka marba haddii sharcigu diiday wax lama xeeladaysto, lagama daba wareego, ee horaa loo socdaa, sharcigaa la raaca, sharcigaa la raaca ee lagama daba wareego. Biduuni zawjin ayagoon zawjkii la socon inay safartaan loo diidaa, ow maxramin amaan maxram la socon. Safarka intee xadkiisu yahay? Ma 100 kilomitira, ma 50a, ma 2000a? Maya, waa wixii safar la dhihi karo. Hebel halku aada, waa safray, khalaas, waa qoftaas. Ceelasha qofka ka soo laabana ama Bakara ka soo laabana, ku aada, waa safray ma la yidhaah, khalaas, waa iska aadi kartaa gabadha marka iyadoon maxram la socon. Meeshii aan haddii la weydiiyo aawe heblaayo, waa safartay, waa maxrama laga raba. Heblaayo aawe, meeshaanay ka soo adeegane, Bakaaray ka soo laabeen, Kaaraanay ka soo adeegane, Xamarweynay aaday, ee safar maahan taas. Maxaa waa safartay la dhihi maa, soo maaha? Marka safar maaha, waa aadi kartaa marka. Laakiin meeshii haddii la weydiiyo aawe hebel, waa safray, khalaas, maxrama la rabaa marka. Waa safaray soo maahan, intaasi xada curfiga loola laabana, wixii dadku ay safar u yaqaanin waa safar, xadka waa sidaas.
Taasuu shiiku kuu reebi rabaa. Wuxuu ku leeyahay safarka luqada kelimatu safar sheegi maydo, xad sheegi me, 100 kilomitir sheegi me, 50 sheegi me. Sharciguna ma dhihin intaasoo kilomitir. Sharciga markaan leeyahay waa aayad iyo xadiid, ma dhihin iyo ijmaac. Intaasoo kilomitir gabadhu ma safri karto maxramlaan ma dhihin. Sharcigu muxuu yidhi? Wixii safar loo yaqaan. Marka maxaa lagu kala saaraa? Curfiga, alcaadatu muxakama. Wixii loo yaqaano safar waa ka xaaram inay aado. Waxaan safar loo aqoonna waa aadi karta. Curfigaa lagu kala qaada. Qofka safarada dardaarma anu waa tegey, ha la ogaado, saas ha la yeelo, saadkiisuu qaadaa oo anbabaxaba dhaqaajina sooma waa kaas qof musaafira. Qofkaas wey qofka maxramka laga raba. Waxadu safari, safarka xadkiisa lam tadbithu ma koobin luqatun luqadu oo xad uma samayn, walaa shariicatun shareecaduna xad uma samayn. Shareecada waa aayadda iyo xadiidka. Kitaab fiqiga inta ku aragto xad hadhihina waxaa loo leeyahay shareecadu uma samayn, kitaab hebel ama dhigaayo. Kitaab hebel ma aayadda xadiisuu sheegay. Shareecada markuu lagu leeyahay waa aayad iyo xadiis iyo ijmaac. Famaraduhu meesha loo celinaa safarka, marka safarka la leeyahay maxram la'aan ma bannaana. Famaraduhu meesha loo celinaa ila alcurfi waa caadada, binaa'an ayadoo lagu dhisaa cala alqaacidati alfiqiya, qaacidada fiqiyada ashahiirati ee la caanbixiyey, alcaadatu muxakama ee leeda caadada. Qaacidadaas alcaadatu caadadu muxakamatun waa mid ayada xaakim laga dhigay. Marka caadada loola laabana wixii dadku safar u yaqaanin waa safar, waxaan dadku safar u aqoonna safar maaha. Alxadiiu aani wahalaaثuun, xadiiska 32eeya. Haada maxalu. Warawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: sinfaani, laba nuuc oo dadka ka mid a, min ahli naari, ahlu naarkay ka mid yihin. Laba nuuc sharciga islaamka cadaaladdiisa waxaa ka mid ah Ilaahay hebel hebela ahlu naara saas dadka ugama dhigo. Sida qaalibka axkaamta shareecada qaalibkeeda maxaa la leeyahay? Qofkii sifadaas laga helo waa ahlu naar. Adiga haddii laga helo ahlu naarki adaa noqona, haddii hebel kale laga helo hebelkiiyaa noqona. Bal fiiriya xadiiskan marka, qof kastoo muslima ha fiiriya xadiiska. Sinfaani, laba nuuc, min ahli naari, ahlu naarkay ka mid yihi. Lam arahumaa, ma aanan aragu nabigu yidhi, aniga ma aanan arag, macnaha waqtigii nabiga ma joogin dadkaas, waa dad gadaal ka imaana haddayse joogaan. Qolada koowaad qowmun waa rag, raggaasoo macahum la jirkooda siyaadun jeedalla ay ahaadeen. Waa rag jeedalla wata, jeedalladaasoo ka adnaabilbaqari, lo'da saymaheeda la mid ah. Lo'da saynteeda, lo'da saynteedu say u eg tahay fiiriya. Lo'da saynteedu qaybta hore waa yaryartahay, afkana waa u buurantay sooma bulush weynu buuran waa ulal marka buran ay wataan, garuunna oo buurbuuran ay wataan oo madax buuran taasay wataan. Marka jeedalladaasoo ka adnaabilbaqari, lo'da saymaheedoo kalea waa ulo oo madaxa u buuran waa. Yadribuuna ulahaas, yadribuuna xaalay ku garaacayaan ulahaas, yadribuuna xaalay ku garaacayaan bihaa ulahaas annaasa dadka, jeedalladaasay dadka ku garaacayaan. Buraray wataan, dadkay ku dilaan. Waxay yidhahdeen culammada muslimiintu waa ciidamada daalimiinta ah, waa ciidamada dulmiga dadka ku dila, maahan kuwa cadaaladda wax ku dila, laakiin kuwa gardarrada wax ku dilay tilmaama xadiisku. Soo ma jeedo? Buraray iska wataan, iska garaacay dadka, kuwaas weeye. Nuuca labaad waa kuwana. Nuuca labaad waa nisaa'un, waa dumar, kaasiyaatun oo dhar wata, caariyaatun oo qaqaawan. Nuuca labaadoo ahlu naarkaa waa dumar dharna wata, qaawanna. Dharay wataan, laakiin dharkii dhar cawrada asturaya maaha. Fiiriya, dharay wataan laakiin dharkii dhar cawrada asturaya maaha. Gabadhii dharaan wataa hayleed, jirkii qaybay qarine, qaybna waa muujine. Waxaa dhacda inta kale intay jalbaab ku sii daydo inay lugaheedu muuqdaan. Gabadhaasoo jirkeedii qayb ma muuqato, sow qaybuna ma qarsoona. Nabiguna sow ma dhihin gabadha dharna wadata qaawanna waa ahlu naar? Haye, gabadhaas halkay ka aaday marka? Lugihiya u bannaan, lugihiya u bannaan. Saas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam gabadhii Faatima binti Rasuulillahi aheed nabigu waa u taakay jiray, ciribtunta saas taaka uga saara uu dhihi jiray waa kaasa jilbaabka sharciga. Taako waa inay ciribta ka sii hooseydo si gabadhu markay u socoto aan cagteedu xataa u muuqan marnaba.
Haddii marka cagahaagii muuqdaan markaad muuqato ama gacnahaagii muuqdaan, hadde gabadhaasu gabarh xijaaban ma ahan, dhar waa wadataa waana qaawanta. Dadka marka reeraha ahlunaarkay ka midta gabadhaas. Dee haddee surku kuu bannaanya iska badda, kuwa ayagoo surkoodii bannaanyo dhegdhegahoodii muuqdaano waxa weeyaan iska socda, kuwaas haddee warkood baddaa ama tafta kor u sida, soo uma jeedin, tafta korow sidina sii daa marada dhulka ku jiid, yaa naaru ku cunayn. Waxaa la mid ah dhar ay wadataa jirkii oo dhan waa daboosha, laakiin dharku waa jilicsan, cawradii qarima. Dhar waa wadataa gabadhii oo maro waa saaranta, waana qaawanto, cawradiiyaa muuqata. Labadaas nuucuu noo sheegi doona sharax. Waxaa naarta gela wa nisaa'un waa dumar kaasiyaatun dhar wata caariyaatun qaqaawana, mumilaatun dadka ayagu baadiyeeyo dadka diinta ka leexiya, maa'ilaatun ayaguna leexday. Gabadha iyadoo qaawan markay baxdo ragga waa fitnaynaya, dumarkana waa fitnaynaya. Ragga waa fitnaynaya, qownaanteedana la arka, markaasaa lagu fidnooba. Dumarkana waa fidnaynayaho gabdhaha waxay leedahay nuucaasa hadda loo labistaa, labiskaasaa socda ee qaabkaas u socda, waa laga tegey wixii hore, waa ku dayanayaan gabdhihii kale. Marka gabdhihiina waa fidnaynaya, raggiina waa fidnaynaya. Ayadu waa fidnowday oo diinka alle waa ka leexata, dariiqii jannada waa ka leexata, dariiqii naartay aad. Dadkii kalena waa fidnaynay, dadkii kalena waa fidnaynay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu yidhi mumilaatun ayagu waa leexiyaan dadka, maa'ilaatun ayaguna waa leexdeen. Ru'uusuhunna madaxyaalkoodu ka asnimati lbukti almaa'ila, ru'uusuhunna madaxyaalkoodu ka asnimati lbukti geela kurusyaalkoodoo kale weeye, geela almaa'ilati leexada leh, geela kurusku dhinac u jalleeco saasaad mooddaa. Tinta waxaa rabay gadaal ay u ritaan, samayn maayaana kuwana waa fidnaysayn, koray u taagaay, markaasay say u taagayan saas u leexinaan, maryay ku duubayaan, balaayo balaa iska dhigaan, madax weyn oo tin weyn, waxaysan ahaynay dadka u tusaa, dadkii fidnaynaa. Marka madaxooda rati leexalahaad mooda, geel leexale. Nabi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam laa yadkhulna aljannata, jannada ilaahay nuucaasu ma galaan. Gabdhaha sidaasa jirkooda qaybu muuqato, qaybuna qarsoon tahay, ama dharka jilicsan wataa, jannada alle ma galaan. Walaa yajidna riixaa, carafteedana ma helaan, carafteeda xataa heli maayaan. Wa ina riixaa jannada carafteedana la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, intaas iyo intaas meel loo socdo, meel fog a laga helaa. Marka u dhowaan maayaan janno inay galaan iska badaayo. De nin kastoo muslim ah waajib waxaa ku ah inuu dariiqaas naarta gabdhaha uu dhalay ka fogeeyo, xaasaskiisa ka ilaaliyo, eheladiisa uga digo, kuwuu mas-uulka ka yahay uga digo, dadka uu waxbarayana uga digo. Rawaahu Muslimaa wariyey raqamka 2128. Qaala alimaam Nawawi wuxuu yidhi raximah llah tacala fii sharxi hada alxadiisi markuu sharxayey, wa qiila waxaa la yidhi gabdha dhar watoo qaaqaawanu sharxa. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye tasturu gabadhu waxay qarinee bacda badaniha jirkeeda qayb ka mid ah, wa takshifu waa bannaynee bacdahu jirkii gobol ka mid ah, idhaaran muujin ay muujinaydo bixaali xaalkeeda iyo wanaxwi wax la mid a. Jirkaaga qaybka haddaad muujido sifadaanaad qaadato. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye talbasu way xidhanee thawban maro raqiiqan jilicsan, maradaasoo yasifu tilmaama lowna badaniya jirkeeda midabkiisa. Mara wax laga arki karo jilicsanay qaadaneen. Gabadhii mara jilicsan qaadatoo ku baxdaana ayaduna sifadaa naartay soo geleen. Wa amaa maa'ilaatun gabdho leexday, fa qiila waxaa lihi macnaahu can daacatillahi daacadii allay ka leexdeen, iyo wamaa shaygii yalzamuhunna waajibka uu ku ahaa xifduhunna inay ilaaliyaan. Mumilaatun ey yucallimna, iyo wamaa yalzamuhunna wuxuu waajib ku yahay xifdu inay ilaaliyaan. Mumiilaatun mumiilaatun ey yucallimna waxay barayaan hayrahunna gabdhaha kaleoo kayrkood ah. Yucallimna waxay barayaan hayrahunna gabdhaha iyaga kayrkood ah ficlahunna ficilkooda almadmuuma oo la ceebeeyey. Ficilkan xun oo qaabkan labiskaa gabdhihii kalay barayaan oo uga dayana, gabdhihii kalay barayaan. Wa qiila waxaa la yidhi maa'ilaatu waa ducaatun calaa abwaabi jahannama, sida kuwa maarata tabeelayaalka gabdhaha ku dhejiyey dharka khafiifka inta u geliyey, waa ducaad, ducaad wey. Dadkii ay gabdhihii ay ugu yeerayaan qaabkan inay u labistaan, naaray ugu yeerayaan gabdhihi. Gabdhihiina garaadkoodii waxaa la rabay inuu kobco oo yidhaahdaan war hana fitnayn, annaga iyo gabar gaalaha isku labis maahin. Laakiin tabeellahanay ka fiiree ciidda maro kaleba uma rabta gabadheedu, Ka waran masaajidka in laga hagaal rabay gabadha muslimadda oo ay masjidka xukunka ka qaadato, dharka ay soo gadaydo, labiska ay qaadaydo, kay carruurta u gadaydo. Laakiin tabeelayaalkay ka qaadeen iyo xayisiiska ka hor, xayisiiska ganacsatada ay ka qaadaneen xukunka. Waa Allah hana fidnay. Wa qiila waxaa la yidhi maa'ilaatun waa kuwa leexday, yamshiina waa soconayaan mutabaktiraatin xaalay faajeertamayaan. Maa'ilaatun waxaa soo gelaya gabdhaha markay soconayaan iska jebinaya, waa faajeertan. Mumilaatun xaalay leexleexinayaan liaktaafiina garbahooda, garbahooday leexleexinayaan markay soconayaan. Saasna waa lagu fasira. Wa qiila waxaa la yidhi maa'ilaatun yamshidna waxay u shanlaysanayaan almishyata qaab shanlaysiga, waa masdarulhay-a, qaab shanlaysiga almaa'ilata leexatay. Wahiya qaab shanlaysigaasu mishdatulbaqaaya, gabdhihii zaanigaadka ah qaabkay u shanlaysan jireen wey. Mumilaatuna waxaa loola jeedaa yumashidna way u shanlaynayaan hayrahunna gabdhaha qayrkooda tilka almishyata qaab shanlaysigaas, qaabkaas gaaladu u shanlaysan jirtay ay leeyihin kaalaan tinta kuugu shanleeya, ayaguna qaabkaasay u shanlaysanaya. Wa macnaa ru'uusuhunna madaxyaalkoodu kaasnimati lbuqti waxaa loola jeedaa an yukabirnahaa inay weyneeyaan tinta. Madaxay weynaynayaan, maryo iyo calallo iyo waxbay ku duubayaan, waxay madax weyn iyo tin weyn inay leedahay iska dhigan. Waxaan ilaahayba siinay ku faanay, waxay rabtaa inay rag ku qalado. An yukabirnahaa waa inay weyneeyaan, wa yucadibnahaa ay weyneeyaan. Maxay ku weynaynayaan? Bilafi cimaamatin, cimaamaday ku duubayan, ow cisaabatin calalay ku duubayaan, ow naxwiga wax la mida. Maryaa hoos uga jire, waxbay ku duuduubayaan, waxyaalo badanay dhexda ka gelinayaan tinta. Waxaasaa marka wax weyn ka dhiga, markaasi madax weyn yeelanay iyo tin weyn. Silaatama madax yarta in lagu dhinan waa tin yar. Xadiidka xukunka laga qaadanaya fiihi xadiidka waxaa ku sugan annahyu in layska reebo can lubsi lmar'ati. Marka waa xaaraan gabadhu inay tinta markay shallayno kor u taagto ama dhinac u leexido, waa xaaraan wey, gadaal u ridata la rabo. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan annahyu iyadoo in layska reebayo, annahyu reebid can lubsi lmar'ati haweenaydu inay xirataa laga reeba athawba mara alraqiiqa jilicsan, maradaasoo alwaasifa tilmaama lowna jismiga jirkeeda midabkiisa, iyo wa idhaarihaa inay muujido fii hay'ati qaabkeeda bimaa shay lam yamnaxallaahu aan allaba siin tacala allaba sameey, tin aan alla siinay inay leedahay iska dhigin, haaratan xaal ay ku kadinaydo ku qaldaydo bihi tintaas annaasa dadka, oo ay ka dhigaydo inay saasu tin weynta. Waqad qaala rasuululahi rasuulka allena wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam almutashabbicu qofka isku dherjiya bimaa shay lam yucda aan la siin ka laabisi thawbey zuurin, laba maroo beena qof xidhanoo lamidi. Waxaan allaba siin qofka iska dhiga inuu haysto, waxaan allaba siin. Gabdhaha gabala waxaysan lahayn ayay qaadanaya. Arooska iyo marka la aadaa gabadhaan dahab ka cariyeyso, tanka ka cariyeyso, waa laysku raraa, mid kalaa lagu dhibi rabaa. Gabadhan gabadha lala qabaa ama mid kaleeto deris ama mid kaleeto miskiina, waxaasay rabtaa inay u aragtay ay ku carageliyo. Gabadha nuucaasa waxay la mid tahay laba maro oo beena gabarh sideeto, laba maroo beena, ilaa waa been waxay sidatay sooma, waana dembi weyn. Waa kitaab horena waa ku akrinay masaladaas, kitaabkii alarbacuun annasaa'i muhiimka ah. Alxadiiu ahaali wahalaaثuun, xadiiska 33eeya, haada maxaluh. Warawaa Axmedu, imaam Axmed wuxuu ka wariyey can Usaamata bni Zayd radia allaahu canhuma qaal kasaani wuxuu isiiyey rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama qubdiyatan, mara oo masar lagu sameeyey. Nabiga wuxuu sameeyey mara masar lagu soo sameeyey uu siiyey qubdiya oo qibdiya loo nisbeeyey, maradaasoo kafiifatan oo qiro weyn oo jurmi weyn oo aan khafiif ahayn, maradaasoo kaanad ka mid aheed mimaa dhar mimaa ashyaadii ahdaaha uu nabiga u soo hadiyeeyey Dixyatulkalbi, Dixyatulkalbi waxyaalihii uu nabiga u soo hadiyeeyey, maradaasoo kaanad ka mid ahaatay mimaa kii ahdaaha uu soo hadiyeeyey Dixyatulkalbi. Nabiga isiiy ho maradan qaado. Fa kasawtuhaa imra'atii, xaaskaygiian sii, xaaskaygiian ta siiyeysin. Taas maxay ku tusee? Marada dunteeda lama kala laha ee waxaa la kala leeyahay qaabka loo xirto. Mara dunteeda la kala leeyahay hal maraa ka jirta. Maradaas maxay leedahay? Mara dunteeda oo raggii dumarku kala leeyihiin Oo dumarku keligood leeyihiin, rag qaada karin dunteedaba. Hal maraa ka jirta. Waa ficanta kordhe. Xariirti, jazaaka Allahu khayr, maasha Allah. Xariirta wey, mara kale ma jirto. Marada xariirtaa rag ma qaadan karo, laakiin dharka kale, maradan hadda adag ma ujeedaa? Waxaa bannaan ninkaanu inuu ka tosho shaati, ninkaanuna qamiis, gabadhaanuna jilbaab. Marada dunteeda lama kala laha. Hadda fiiri, xadiidkaana kutusaa. Nabigu Usaama marada waa siiyey, muxuu yidhi? Qaado. Asagu inuu xirtu rabi, Usaamana xaaskiisuu siiyey. Nabigu ma dhihin marada ragaa lahaaye had xaaska u siiya, ee xaasku waxay u xidhanaya sida dumarku u xirtaan, ninkuna wuxuu u xidhanaa sida raggu u xirtaan. Marka la leeyahay raggii dumarku iyo isku ekaan, waxaa la diidaa qaabka loo xidhanayo. Adiga sida jalbaabka in usoo xidhata xaaraanay kaa, gabadhana surwaal iyo shaata intay isku taagta ka war, malcuunad macalla qabto. Ama qamiisa isku taag, xaajiya iska dhig, qamiis iyo cimaamada isku taagta, waa gabadh malcuunadoo nacalla qabta, uma bannaan. Ninkii ayna shareer isku taagay waa nin nacalla qaba, malcuun. Waxaa la rabaa inaan labada dhinac isku ekaan, laakiin marada dunteeda lama kala laha, lama kala laha. Marka maradii Usaama wuxuuba siiyey xaaskiisii. Fakasawtuha, waxaan siiyey imra'ati, xaaskaygii. Faqaala lii rasuululahi, rasuulka Allah igu yidhi sala allahu calay wasalam: maa laka, maxaa kuu sugnaaday Usaamow, lam talbas xaalaadan xidhan alqubdiyata, maradii qubdiyada aheed ma aadan soo xidhan, xaa kugu dhacay, had adugu soo xidho weyday? Qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka allow, kasawtuha, waxaan siiyey imra'atii, xaaskaygii. Fiiri, marka asagu waa xidho kari, nabigu wuxuu siiyey inuu soo xirto, haddana xaaskii siiyey. Nabigu ma dhihin xaaska xaad u siiday, ragaa lahaaye. Maxaa yeelay xaasku waxay u soo xidhanaya sidii dumarku u xidhan jireen, maradaana dunteeda lama kala laha. Faqaala lii rasuullah, maxalushaahidkii waa kana xadiiska loo keenay, fiiriya, waa soo socda. Maxalushaahidka loo keenay waxay tahay, awal xijaabka xadiiska hore maxaan soo ogaanay? Haddii jirka qaybu muuqato xijaab maaha, naara lagu gela. Maxaan kaloo soo ogaanay? Hadduu khafiif yahay xijaab maaha. Xadiidkan wuxuu u keenay mas'alo kale. Waa maxay? Maradii jirkii oo dhan waa daboosho, mana ahan maro jilicsan, laakiin jirkii ku dheganta xijaab maaha iyaduna. Saas u keenay xadiiskan, fiiriya. Hadday maradu jirka ku dhegantahay gabadhaas ma xijaabin, mara ka waasacsana la rabo, ka waasacsan. Fiiriya marka. Faqaala lii rasuullah, markaan idhi xaaskaygiyan siyaa, nabigu yidhi hadda maraha ka hoos marsato, yaysan ku dhegine, mara kale ha ka hoos marsato, ilaa hal mar hadday tahay dabaysha dhag kugu sii karto, soo maa? Faqaala lii rasuululahi, wuxuu igu yidhi sala allahu calayh wasalam: murhaa, gabadha amar, faltajcal, ha yeesho, taxtaha, marada hoosteeda, khilaalatan, mara hoosaad. Khilaaladu waa shicaarka, waa marada hoos laga qaato. Maradaas kore maraha ka hoos marin, si aysan middaan kore inta ugu dhegto gabadha jirkeeda u muuqan. Soo ma jeedin? Nabigu waa kana sababta uu ka cabsaday, waa kana: innii aniga akhaafu, waxaan ka baqaa, an tasifa, inay tilmaanto, xajma cidaamiha, gabadha lafaheeda jurmigoodii iyo xajmigoodii, gabadha inay lafaheedii xajmigoodii ama jurmigoodii ay muujido maradu. Ilaa maro keligeed hadday toddobaynu ku dhejido, xibin xibinay u muuqeen gabadha jirkeeda. Maradii waa adagta, laakiin xibintiiay sawire. Marka taas maxay ku tustay? Goonnooyinka Talyaaniga gabdhaha sita ee saas u dabran ee ku dheggan xijaab ma wataan. Wixii nabigu ka cabsaday sooma tii nabigu ka cabsanayay wa taasaa ku dhacday gabadhaas. Waa inay jirka ka fog tahay maradu. Rawaahu, xadiidka Axmed ayaa wariyey fi lmusnadi, musnadku ku wariyey raqamka 21,800, 786, 21,786. Wa huwa xadiiun xasan, waa xadiis xasan ku ah bimajmuuci duruqi, duruqdiisa marka la aruuriyo. Alqubdiyatu athawbu waa maro min hiyaaba Misra, Masar dharkeeda ka mid a, raqiiqatun oo jilicsan, baydaau cad. Wa kaannahu waxaad moodaa mansuubun in loo nisbeeyey ila alqibdi, wahum qibdiguna ahlu Misra, waa Misr dardega. Wa damu lqaafi, qaafka la godoo layidhi qubdiya, min taqyiiri nisabi, nisbada waxyaalaha ay beddeshay ka mid tahay oo xarakada ay beddeshay. Haadaa kanu fi hiyaabi waa dharka. Marka dharka laga hadlaa aa la yidhaha qubdiya. Wa amaa fi naasi, dadka marka loo nisbaynaa Masar, waxaa la leeyahay faqibdiyun bilkasri, kadaa sidaasaa ku sugan fi nihaaya libni Asiir. Wlqilaala, khilaalaxaa la yidhaha. Wlqilaalatu, qilaaladu shicaaru waa maro taxta thawbi, marada ka hoosayda. Kadaa sidaasaa ku sugan fii qaamuusi almuxiiط lilfayruus abaadi. Fi lxadiii Xukunka xadiidka laga qaadanaa filxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan annahyu reebid can lubsi almar'ati, haweenaydu inay xirataa laga reebaa, athawba mara alwaasifa tilmaamaa xajma cidaamiha, lafaheeda jurmigooda, lafihii xibin mara ku dhegan haba adkaato. Hadday qaadato mara oo xibnihii ka muuqanayaan oo gabdhihii xibnaheedii ka muuqanayaan, waa gabar qaawan. Walfarqu farqiga oo u dhexeeya bayna haadaa xadiidkan iyo waladii xadiidkii qablahu hortiisa ku sugnaa huwa farqiga ana almadkuura xukunkii lagu sheegay filxadiidi xadiidkii alladii xadiidkii qabla haadaa kan ka horreeyey kaana wuxuu ahaa thawban mara raqiiqan jilicsan, maradoo yasifu tilmaama lowna jasadilmar'a, gabadha jirkeeda midabkeeda, wa basharatiha iyo maqaarkeedii laga arkaa oo ishuu ka gudbaydo. Walmadkuura xukunka lagu sheegay fii hada alxadiidi thawbun waa maro kafiifun jir oo qiro weyn, thawbun waa maro kafiifun oo qiro weyn oo laa yashifu aan ishu ka gudbayn, ilaa annahu laakiin yasifu wuxuu tilmaamaa xajma alcidaami, lafaha jurmigoodii, xibin xibinuu jirkii u muuqanaa. Falaa yajuusu uma bannaana lilmar'ati haweenayda an takhruja inay ku baxdo bihimaa labadaas maro, maro khafiif ah iyo maro adag laakiin jirka ku dheggan, labadaba uma bannaana. Alxadiiu raabic wahalaaثuun, xadiiska 34eeya, hada maxalu. Warawa albukhaariy, imaam Bukhaari wuxuu ka wariyey can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: lacana rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa lacnaday sala allahu calayh wasalam, almutashabbihiina ragga isku ekaysiiya, min arijaali ragga xaalay ka mid yihiin, binisaa'i dumarka, ragga dumarka isku ekaysiiya, sida dumarka u xidhana, dheguu dalooshana, naclaqabe wey, malcuun wey, dahabuu xidhana, surku gashana, dahabuu xidhana, waa naclaqabe. Garkiiyu xiira, markaasaan gabar iyo asagii la kala oqon, habar iyo asagii lama kala yaqaan, naclaqabe, dumar isku ekaysiiya. Lafe haddii garkan waa calaamadii lagu kala yiqiin sooma. Han la yaab qisa nin macallin ii sheeg, macallin dugsi meel meeshaas ku hayo, qisa uu ii sheegaan aad ula yaab. Wuxuu yidhi oday shayb iyo habar hooyo shayb ah oo meel wada degan, garkiiyu xiir, hooyaduna warsan gar lahayn mogta. Carruurtii marka ardadaha waa kala aqoon waayeen, marka midkaan odagaa garka xiiranaya waxay moodeen hooyadii. Waa carruur dugsileeda meesha maraya. Markaasay yidhahdeen ayey ay yidhahdeen. Markaas wuxuu yidhi inta dhagax qaato carruurta isagoo eryaya uu ii keenay oo cayrinaya, war ka har, war ka har, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war ka har. Markaasuu yidhi idab darin waa ifaduulinaya, maxaa dhacay anay kugu fuli, waxay leeyihiin ayey. Waxaan waryaa idab darintii maxaa ayey u leedihiin ninka odaga? Waxay dhahaa macallin waa kala garan weyn, sidaas u gafuur muxsan yahay ayadii marka asagan kala garan weyn ee annaga faduulba nagama ahayn kuma laho. Marka yaa sharta ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey calaamadii Rabbi u sameeyey qofka suuliyey, soo ma ha asagaa sharta ka shaqeey. Ha carruurta masaakiinta dugsilada meesha iska maraag. Marka biyo may weydiisa ayeeyo biyo nasiib wax saasa yidhi, ilaa ayeey maan waa awowihii. Marka waa noocaas. Marka Ilaahi weynaaya kala duway waa isku ekaysiina, bal fiiri garkiiyu xiira, garkiiyu xiira, waa edab dar. Marka waa nacalaqabe ragga isku ekaysiya dumarka, ama sida gabadhiiyu jalbaab qaadana iyo indhashareer, waa nacalaqabe. Waxaa kaloo nabigu lacnaday walmutashabbihaati dumarka isku ekaysiya min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin birijaali ragga, dumarka ragga isku ekaysiya waa nacalaqabayaal. Gabadhii hadday surwaal iyo shaati isku taagto nacalaqabto, qamiisa isku taagtay iyo cimaamad waa nacalaqabto, macawis iyo shaati isku taagtay waa nacalaqabto, malcuunad wey, naxariista Alle ka dheeray. Surwaalkaa hadda jira, surwaalkaa jira, malcuuniin wey. Rawaahu Bukhaari xadiidka wariyey raqamka 5885. Qaala alxaafid, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi raximah llah fii Fatxi ilbaari, qaala Dabariyu wuxuu yidhi almacnaa, macnuhu wuxuu yidhi laa yajuusu uma bannaana lirijaali ragga atashabuhu inay isku ekaysiyaan binisaa'i dumarka fi libaasi dharka waziinati quruxda, dahab inay xirato, inuu xirto sida haweenaydii, waxyaalaha la isku qurxiyo, allatii quruxda takhtasu gaarka ku ah binisaa'i dumarka. Walaalcagsu dabagedisna ma bannaana. Cagsigu waa maxay? Waa in dumarku ay ragga isku ekaysiiyaan. Qultu waxaan leeyahay shiiku, wakadaa sidaasaa ku sugan filkalaami hadal, wakadaa sidaasoo kale xukunku ado, walxukmu xukunku kadaa saasuu ahaaday filkalaami hadalka, oo ragga lama ogola sida dumarka inay u hadlaan. Hadalka Ilaahay qofka siduu u abuuray waa inuu u hadla. Waxaan la ogolayn waxay tahay Hadalaa Ilaahay u abuuray, hadalkiisa inta bedelo ninkii uu dumar siis u hadla, ama gabadhii hadalkii Ilaahay u abuuray inta bedesho inay sida raggi u hadasho, waa waxa xaaraanta, waa waxa kaas way wax xaaraanta. Wakadaa sidaasoo kale xukunku ahday filkalaami hadalka, walmashi socodkana waa saas. Socodka dumarku qaab u socdaan, ragguna qaab. Waxaa xaaraana gabadhu inay nin iska dhigto markay socoto, sidii Ilahay u abuuray inay socotaa. Waxaa xaaraana ninku inuu dumar isku ekaysiyo markuu socdo, waa xaaraan. Inuu isagii dhammaaba isbedelo, haweeney iska dhigo, ta dhakhtar tago yidha dumar ha layga dhigo, de kaas waa mid shaydaannimada u qastay mogta. Kaas shaydaannimadiisu waa weyntahay, taas waa weynaaday warkiisa. Wa amaa damu tashabuhi, isku ekaysiinta eebaynteeda bilkalaami hadal la iskugu ekaysiiyo iyo walmashi socod, fa muqtasun waa mid lagu gaar yeelay biman qofkii facala sameeya daalika arrinkaas camdan, waa qofkii asagu kas u sameeya. Laakiin hadalkiisaaba Ilaahay sidaan u abuuray hadal yaryar, la dhihi maayo hadalkaaga hadal dumar u egaya waa yaryarya, la dhihi maayo. Ilaah sida u abuuray kaasu dhib ma leh. Ama gabadhan hadalkeeda hadal nin u ego sidaaba Alla u abuuray, la dhihi maayo hadalkaaga wuxuu la waaweyn dambiilaata, la dhihi maayo. Waxaa la diidaa waa wax qofku asagu iska doondoonay, waa socodka iyo hadalka. Alxadiiu alkhaamis wahalaaثuun, xadiiska 35eeya, hada maxaluhu. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ka wariyey can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ayda annahu Cabdullaahi ibnu Cabaas samica nabiya nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: laa yakhluwanna yuusan la kali noqon rajulu nin bimra'atin haweeney, nin yuusan haweeney la kali noqon. Masaladaas fiiriya, maxaa la yidhaha khalwa? Waxaa la yidhaha ninka iyo gabadhu inay wada joogaan meel aan qof kale u jeedin, waa intaas. Labadoodiya meel jooga, ajnabigay kale yihiin, qof kalena uma jeedo. Qofkana laga hadla waa qof qaangaara, carruur yaroon laga xishooni mayo. Khalwo waa saas. Day guri iskula jireen, day gaari iskula jireen, hadday duur cidla isla joogaan, kulli waa khalwo. Labadoodu meel inay joogaan cid kale saddexaadoo qaangaaruhuna aysan arkaynin, taasaa waxaa la yidhahdaa khalwo, waa xaaraan. Marka laa yakhluwana yuusan la kali noqon rajulu nin bimra'atin haweeney, walaa tusaafiranna yaysan safrin imra'atun haweeney ilaa walxaal ma aha la jirkeeda maxramun uu yahay maahan. Fiiriya, xajka xataa lama ogolo gabadhu inay aaddo iyadoon maxram la socon. Faqaala rajulu nina, faqaama rajulu nina istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayo, uktutibtu aniga waxaa laygu qoray fii qaswati kada wa kada, duulaanka hebel hebel ah oo gaala heble loo duulaayo a aniga laygu daray ciidankaas, halkaas aniga laygu qoray. Wamra'ti wa kharajad way baxday imra'atii xaaskaygii xaajatan xalay xaj aaday, haweentiina xajay u socota. Fiiri, waa laba cibaado soomaa, kanuna jihaad fii sabiililahi aad, ayaduna rugni min arkaan islaam. Nabigu ma dhihin iska laruureen, dhib ma leh, dhib ma lehe, marba haddii xaj ay u socoto muslimiin badanay iskala socotaa, gabdha fiqaadahay la socotaa, lagu kalsoon yahay, dhib ma leh. Hadda waxay la xajineen waa gabdhihii saxaabada iyo nimankii saxaabada. Adiguna camal weyn oo socotaa jihaadee, dhib male, daruuro waay ma dhihin nabigu. Wuxuu yidhi: ka joog jihaadkee raac. Fiirihi hadda waxaa laga soo celiyey waa maxay? Waa jihaad fii sabiilillah, Ilaahay acmaasha lagu dhawaada kuwa ugu fadliga badan. Kaasaa nabigu ka celiy oo yidhi: raac haweentaa oo la xaj. Ka war maantana waxa weeyaan nin ganacsadaa inta Dubay fariisto islaanta leeyahay marna sii soco marna soo soco, xagga igu imo, ama Dubay ama wuxuu u fariisanaa Nairobi. Ka war, war maa soo doonti? War wuxuu leeyahay xoogaa waxbaa fursadaa idhaafay. Waa fursad adduun uu wuxuu rabaa qiil inuu ka dhigto. Marka gabal su'aalu weydiina wuxuu leeyahay: shiikhow, xoogaa meesha walaa isku markay aadana waxba iga baxsanaya, marka diyaaradda haddaan soo saarto ka warran u leeyahay. War jihaad fii sabiilillahi nabigu ka reebay sala allahu alay ka war, jihaad fii sabiilillahi nabigu ka reebay, say kuugu bannaanaan adiga? Nabigu wuxuu ku yidhi: idhab tag. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idhab tag faxuja xaji maca imra'atik, haweentaada la jirkeeda xaji. Rawaahu Bukhaariyaa wariyey 3006. Xadiiska axkaamta laga qaadana fiihi xadiidka waxaa ku sugan annahyu in la iska reebay can khalwati rajuli, ninku inuu la kali noqdo bilmar'ati haweeney, waa la iska reebay, waa xaaraan. Walmar'ati haweeney inay la kali noqoto birajuli xaaraan weeye, liannahaa khalwada isla kali noqoshada miftaaxun waa fure firahaas furahaasoo lilfaaxishati zinada u sugnaaday. Nabiga xadiiskanu ku leeyay markay labadoodu isla kali noqdaan shaydaana shirkaas ka soo qaybgala oo saddex ku noqoa, markaasuu isku qalqaalina. Shir shaydaan waayeel ka yahay, shaydaana waayeel ka noqonay. Marka waa furihii wiil iyo gabar qol iskula jira, meel cidlaan loo jeedin, luuq iskula jira, gaari hoosta ka xirtay, maryaduhu waxa weeyaan madow yihiin oon loo jeedin, Meeshaas waxa weeyaan shir shaydaan uu guddoomiye ka yahay, wey shir guddoon ka yahay. Zinadiya loo dhowaaday. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahna wuxuu yidhi: walaa taqrabuu zinaa, zinada ha u dhowaanina, ha zinaysanina lama dhihinatay, ha u dhowaanina. Macnaheedu waa maxay? Sababtii keeni laheed baa ka fogaada, ha u dhowaanina. Innahu zinadu kaana wuxuu ahday faaxishatan mid foolxun, wasaa'a waana xumaaday sabiilan xagga wadda ahaan, wadda xun wey. Falaa taqlu lmar'atu, haweenaydu la kali noqon mee haween albaaliqatu qaangaar ah, hayra maxramiha, maxramkeedii qof aan ahayn, fii jamiici xaalaati, xaaladaheedoo dhan uma bannaana. Xaalad gaaraho khatara musiibadu ka timaaduu kuu sheega. Wa khusuusan gaar ahaan faltajtanib ha ka fogaato canhaa khalwada, gabadhu khalwada ha ka fogaato cinda khidbati rijaali, raggu markay soo doonaan iyaha gabadha. Gabadha marka nin guur ka soo doono waa mararkay ugu khatarsanta. Sheekan leena waa sheekaysana laleeyahay, sida loo wado loo wado loo wado loo wado aa musiiba dhacayda. Meeshii marka farxad iyo guur iyo aroos la rajaynayey, marka caloosha bele buuxido, markaasuu asna ka horgufana uu leeyahay amba haddaan bele ku samey, mid kalena belu ku samayn doona iga wad. Hadhowna waxaa ishudhan iyadoo booyayda iyo qaraabadeedii oo muruga u soo hoyatay, gabadhii guurka iyo qayrka laga sugayey oo wacal caloosha ku xambaarsan. Soo ma jeedin imisa maalin walbana soo marta. Waay qabaa ay hadhow leedahay, war kuma qabay ornagata, markhaati ma hayda adeer, ma hayo. Walla weynu geey, war walla weyn ma geydo, ma geey. Adeer ma taqaan shiqi lagu geeye? Ma aqaan. Maanta markhaatiyaalka ma aqaan, ma aqaan. Wareer adigu Ilahay ka cabso, ma ruma? Maya, Allan ka cabsa, beenaale waa gabadhu. Haya kitaab naf iyadoo ilintu ka socoto calooshu buuxda, aabeed wadan, hooyadeeda wadan, walaalkeeda wadan, abtigeeda wadan, imisa maalin walba adkeed. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Khalwada. Haddaysan isku soo dhowaan ma dhici lahayd? Maya. Shirka waayeelka uu ka yahay shaydaanku way balaayadu. Wa khusuusan gaar ahaan faltajtanib ha ka fogaato gabadhu canhaa khalwada inay nin la kali noqoto cinda khidbati rijaali, raggu markay doonayaan iyaha gabadha, wa dalabihim markay ka dalbayaan minhaa gabadha azawaaja guur. Fa kaiira maa in badan tutasaahalu waa la fududaystaa alkhalwatu isla kali noqoshada fii haadihi alxaalati xaaladaas. Wiilkuu gabadhu guur ka raba waa la sheekaysaa, qaaraba qol iskula xiray. Wa tanshau waxaa ka dhasha minhaa khalwada alfaaxishatu zino. Wa yanqalibu zawaaju guurkii wuxuu isku bedelaa guurkii alma'muulu oo la rajaynayey ilaa zinan zino iyo wakhaybatin hoog iyo shanlayto uu isku bedelaa wixii la sugayey. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed